Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maa bacd. Marka hore, naxmad allaha wanashkuruh, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa oo aynu ku shukriyeynaa inaga dhigay dad muslimiina oo ahlu sunno ah oo Allah subxaanahu wa tacaala nicmadiis iyo galladiis maanta ay ku dhammaystirnaatay, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga raali noqday diinta Islaamka, kitaabka munasalka ah Ilaahay inoo soo dejiyey iyo sunnadii Nebiga calayh isalaatu wasalaamna ay maanta ilaa yowmina haada ay tahay mid maxfuud ah oo ilaa shan. Ilaahay baynu markaa ku xamdiyeynaa goorya ayaan. Bacda xamdillaahi wa hanaa'ihi, waxaa farxad weyniya caawa inaan halkan aynu furno qaybtii labaad ee dowraddii cilmiga ahayd ee Masjid Rashiid 2 sano ka hor laga bilaabay, oo qaybteedii koowaad aynu maaragtay halkan ku gebagabaynay, maantana qaybtii labaad ay noo bilaabmayso. Markaa fadhigan caawa ayaa lagu shaaciyey inay qaybtii labaad bilaabantay, waxayna ka mid tahay lafteedu nicmooyinka inoo soo kordhay ee walaalihii iyagu hindisay iyo culimmadii hawshaa sabirkeeda muujisay ee ka qayb qaadatay ardada waxbaristeeda. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee hawshaa inoo fududeeyey. Markaa waxaan, maadaamay goor dambe tahay, waxaan idinku dardaarmayaa dhammaantiin haddaad tihiin ardayda in aad dowradaa ka faa'iidaysataan oo cilmigaa aad dalbaysaan aada niyad wanaagsan ku dalabtaan. Waxa uu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah ullah: "Man talaba alcilma liyuxya bihi alislaam fahuwa min asidiiqiin wa darajatuhu bacda darajati nubuwa." Qofka cilmiga dalba ee raadsada isagoo oo muraadkiisu iyo niyadiisu ay tahay inuu Islaamka ku nooleeyo, qofkaas waa qof ka mid ah dadka sidiiqiinta ee darajada nebinimada ku soo xigta, qof waxa weeye ku sugan oo raadsaday weeye. Wakadalika Cabdullahi bn Mubaarak waxa uu yidhi: "Laa aclamu bacda anubuwati afdala min bathi alcilm." Ma garanayo marka nebinimada laga yimaado wax ka fadli badan cilmiga faafintiisa. Marka labadaa ere ee midna ardayga ku saabsan yahay, midna macallinka ku saabsan yahay, culammadaa cilmiga nashrinaysa ee derajadii nebinimada ku soo xigtay ku sugan iyo ardaydaas cilmiga dalbaya ee niyaddoodu ay tahay inay Islaamkii ku nooleeyaan oo ay naftooda jahligii ka rafciyaan, ehelkooda iyo ummaddoodana ay anfacaan, labadaasi mar hadday caawa halkan ku dhan yihiin ama ku sugan yihiin, waxa weeye wax weyn baa aan inoo xasilay. Waxaan ku soo xijinayaa qofka maanta maalka bixinaya ee ku jihaadaya ee ardayga ku bixinaya ee masjidka ku bixinaya ee malcaamadda ku bixinaya ee diinta faafinteeda ku bixinaya, isaguna waa Qof dee mujaahida fii sabiili illaah, taalib alcilmi walmujaahid fii sabiili illaah, labaduba waa mujaahidiin weeye. Ardayga cilmiga dalbaya iyo ka naftiisa iyo maalkiisa ku jihaadaya, labaduba waa mujaahidiin weeye. Culimmadaas sidaa caddaysay. Islaamkana waxaa loogu nusreeyaa nasru alcilmi iyo talab alcilmi, cilmiga barashadiisa iyo cilmiga faafintiisa. Maxabbada iyo kalgacalka iyo cishqiga iyo raqbada ay u hayaan ardaydu cilmiga waa calaamatu sacaada. Calaamad waxay u tahay liibaanta. Qofkaas qof liibaanay inuu yahay adduun iyo aakhiraba in sha Allah, oo waddadii inuu hayo, waana dariiqii jannada, waa dariiqii Ilaahay lagu raalli gelinayay. Markaa qof walowba wixii aad haysato kuna cibaadayso, waxna ka bixi. Maanta waxaad haysataa caqligii baad haysataa, caafimaadkii baad haysataa, amnigii baad haysataa, maalkii baad haysataa, kitaabkii baad haysataa, wakhtigii baad haysataa. Kulli waxaasoo dhan Ilahay baad ku caabudi kartaa. Shabaabnimadii iyo dhallinyaronimadii baad haysataa, quwat alfutuwa baad haysataa, Ilaahay ku caabud. Qof walba waxaad haysato Alla ku caabud. Ninkii maal haystaa maalkii Allah ku caabudo. Ninkii dhallinyaronimo maanta dhallinyaro ah oo awooddii Ilaahay geliyey, awooddiisa Allaha ku caabudo. Oo dee maalinta uu daciifo, uu tabar darreeyo, waxaaba laga yaabaa inuu cibaadadii tahli kari waayo oo awoodi kari waayo. Marka halkan iminka maqaamkan xamili maayo hadal intaa ka badan. Keliya caawa waxaan u imi halkan inaan wujuuhda dhallinyarada ah ee weyse qabta, ee maaragtay cilmiga u ooman, ee u soo xaadirtay, ee rixlad u soo rixlaysatay, iyo culimmadaas caamiliinta ah ee cilmigii baraya ardayda, ee u dabran habeen iyo maalin, ee u sabraya, ee u tawaaducaya, ee akhlaaq wanaagsan iyo xusnul khuluq ku gudbinaya, inaan caawa runtii soo sharrifo oo aan kala qayb galo maaragtay jamacan. Waxaan mar walba u ducaynayaa walaalaha ilmo Ibraahim Xaaji Ciise Durdur, oo Ilaahay durdur ka dhigay camalkoodii, ama masaajid ha inoo dhisaan, ama dowra ha inoo ka qayb galaan, ama waxaa oo maanta aynu nicmadaynu ku raaxaysanayno, dee rag baa maaragtay qoyskaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey. Allah u barakeeyo maalka iyo cimriga iyo awlaadda iyo wakhtigoodaba Allah barakeeyo. Waxaan kale oo iyadana aan aad iyo aad runtii halkan ka baxay in ragga qaar ay kafaalo qaadeen ardayga daalibilcilmiga ah. Dee nebigu wuxuu yihi calayhi isalaatu wasalaam, man jahaza ghaasiyan faqad ghazaa baa nebigu yiri. Nin jihaadka u ambabaxaya oo duulaya, ninka qabanqaabiya isna waa duulay baa nebigu yiri. Ilaahay sahmiga qura wuxuu jannada ku geliyaa saddex leebka qura. Berigaa dee leeb baa lagu dagaalami jiray. Xadiis sanadkiisa wax ku sugan yihiin, laakiin culamada qaar taxsiiniyaan, ayaa wuxuu sheegayaa ninka waxa weeye saanica ee leebka sameeyey iyo ka waxa weeyaan ninka mujaahidka u dhiibdhiibaya iyo ninka ridaya, intaba halkaas sahmi ayaa Ilaahay saddexdaba jannada ku geliyaa. Marka waxaaba laga yaabaa camal kooban in Ilaahay dad badan uu jannada ku geliyo, fa kayfa bilcamali alkathiir? Ibnu Cuthaymiin baa waxaan ka xasuustaa xadiiskan caamkaa ee qof waliba garanayo ee ahaa idaa maata alinsaan inqataca camalu ila min halaatin cilmin yuntafacu bihi, ayaa wuxuu yidhi cilmigaas waa nakiro, mid yar iyo mid badanba waa noqon karaa buu yidhi. Wax yar haddii lagaa dhaxlo ood qof faatixada bartay, waa cilmun yuntafacu bihi buuri. Faatixadu waaba dee suuraddii qur-aanka ugu maaragtay weynayd be. Yacni haddaad wax kooban aad qof barto, Waxa weeyaan waa waqaf buu kuu yahay, waa kaa daba imana, wuu ku yaallaa. Marka qof walowba bar. Waxaan kaloo ku xasuustaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin, wuu nukat badnaa sheekhu. Nin caamo ah ayaa wuxuu igu yidhi, waryaa yaa bunaya, cilmiga nashri oo faafi. Xataa wax kale iska daayey, majaalista iyo meelaha fadhiyada ee caamka la isugu yimaadee, meelaha qaxwada, majaalis alqaxwa, shaah lagu cabo, markaad fadhiisato cilmiga faafi buu yidhi. Waxaan u arkay buu yidhi wasiya naafica buu yidhi, annatii baan idin leeyahay buu, war cilmiga faafiya. Xataa haddaad maqaaxida fadhido, shaaracaad marayso, baqaalad aad wax ka iibsanayso, dukaan, yaa cilmiga faafi. Kolaad qul kalimataka wamshi, kelmaddaada dheh, horena u sii soco oo ku dhaaf kelmad wanaagsan. Nin baa wuxuu faafin jiray dadka suuqaasuu mari jiray, wuxuu faafin jiray xadiiskii Bukhaariga, xadiiska u dambeeya ee ahaa kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani xabiibataani ila araxmaan, thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Nin caamaha buuba ahaa, intaasunbuu ku dhegay, qofkuu la kulmaba intaasunbuu ku odhan jiray. Waxa aan ka akhriyey kitaab in markii naftu ka baxaysay uu xadiiskii uu Alla ugu khatimay oo uu akhriyey. Waxaaba laga yaabaa ereyga in qof ku dhowo, dabadeetana uu Ilaahay maalin oo dhan ku wardiyo, adna xagganay kaaga socotaa, isna waa u socotaa. Ya markaa Allah idiin barakeeyo cilmiga, liyahlika bikum alcilmu, cilmigaa Ilaahay midaad ku bogaadsataan Allah ka dhigo. Culimmadana Ilaahay subxaana wa tacaala darajadooda kor ha u qaado oo Ilaahay ha ka dhigo iyaga iyo dalabatalcilmigaba iyo walaalaha kale ee iyaguna waxa weeye soo xaadiray. Hum alqawmu laa yashqa jaliisuhum in sha Allah, in Ilaahay uu ka dhigo kuwa maalinta qiyaamaha ee lala soo xashriyo maca alnabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Sidaasaa dowladii inoogu furan tahay. Asal Allah tabaaraka wa tacala an yamuna calayna alcilma annaafic walcamal alsaalix wa an yarzuqana alikhlaas fi jamiici umuurina wa shu'uunina. Rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana qina cadaaba annaar. Sala allahu cala nabiyina Maxamed.